بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الله وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala bilaabanaynaa. Sheekhii baa inaga maqan caaw, maanta barnaamij buu yeeshay sheekhii, waqtigiisii baa nin yar wax kale ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala, in yaroo 20 midhidha. Walaalo badan oo qaar badan iminka ay maqan yihiin waxay codsadeen, waxay idhaahdeen ballanqaadkii tafsiirka. Waxaan insha Allahu tacaala suurtagal bay noqon weyday si tafsiirkii aan markii ku ballannay inaan anigiyo ninkan duubaya iyo dhowr qof meel isku aragno oon markaana faatixada baqara saa usii caadisa ku soo marno, way suurtagal bay noqon weyday waqtiga daraaddii. Meeshan waad garanaysiin waqtigu inuu yahay qaali. Marka waxaan isla garanay aniga iyo Sheekh Muuse iyo culummada qaarkood, waxaan isla garanay inaan maalinna aan marino tafsiirka, calaykum asalaam, maalinna kitaabkii caadiga aan dhigano. Calaykum salaam. Waa bilowna, la socda. Haaji sala kaafiga, jazaaka Allah khayr. Ayaan waxaan dhahnay maalin tafsiirkaan dhiganaynaa, maalina kitaabka Wajiis fi sharxi alqawaacid alfiqhiya insha Allah, saas ku dhex wadna insha Allah, saasaan sameynaynaa. Okay, laakiin tafsiirka waxaan isla marin doonaa jiska labaad, jiska 29aad iyo ka 30aad, juz Tabaarak iyo juz Cama isla dhamayn doonaa insha Allahu tacaala. Okay, markaa maanta ahaan muqadimo tafsiirka ama samaynayno, maxaa yeelay muqadimo tafsir waan dhankii samaynay markii aan Suuratul Kahf aan bilaabaynay, in lagu laamana way fiican tahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan muqadimo ka bixinaa maadaama aan tafsiir isla bilaabayno suuratu sheekhiinay naga maqan yahay. Markii uu iisoo sheegay inuu maanta iman karin, waxaan soo diyaariyey faatixada, Suuratu Alfaatixa, iyada waan tafsiirkayga waan qaadan doonaa, muqadimadeedaan maanta isla qaadanayna insha Allahu tacaala. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أوكي، سورة الفاتحة وسورة toddobada aayadooda waa suurad weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa lagu furo. Suuraddan Suuratu Alfaatixa waxay culummadu u yaqaanaan magac aada u fara badan. Magacdeedaas ayaan horta ku bilaabaynaa. Suuradda waxay leedahay suuraddu ilaa iyo 9 magac. Culummada qaarkood waxay gaadhsiiyaan dhowr iyo 30 magac. Waxay taasina ku tusaysaa ahmiyadda weyn ay suuraddu leedahay. Marka suuraddan 9 magac baan horta ay magacdeeda ka mid ayaan isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Magaca koowaad amba ismiga koowaad ee suuraddu leedahay waa Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa. Alfaatixa waxay ka dhigan tahay suuraddii wax lagu furanayay. Marka maxaa faatixa loogu bixiyay? Culimmadu yidhahdeen laba shay. Biha suuraddaa baa lagu furay kitaabka Ilaahay khatan laa nuzuulan, siduu qur-aanku u yaalo u dhigan yahay. Maxaa lagu bilaabaa? Suuratu Alfaatixa. Laakiin soo degitaan ahaanta maaha suuraddii ugu horreysa soo degta. Suuraddii ugu horreysa soo degta Iqra' bay ahayd iyo yaa ayuha almudasir, khilaaf culimmada u dhexeeya, laakiin Iqra' baa ka xoog badan. Marka suuraddani waa suuradda ugu horeysa ee qur-aanka lagu bilaabo. Okay, qur-aanku waa 114 suuradood.
Iyo 14 suuradood weeye kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 114-kaa suuradood, Suuratu Alfaatixa ugu horeysa, Suuratu Albaqara ku xigta, wahaakada Alcimraan, Nisa, Maa'ida, ilaa laga gaadhayo Suuratu Annaas. Okay, qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi annaas lagu gabagabaynayo. Qur-aanku sidaa u dhigan yahay uma soo degin, laakiin sidaa u dhigan yahay buu ugu dhigan yahay loox maxfuudka. Waa inaan saa u fahno. Qur-aanku sidaa u dhigan yahay uma soo degin, laakiin sidaa u dhigan yahay buu ugu dhigan yahay loox maxfuudka cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka nebigu marka aayadda kusoo degto wuxuu oranayay: dacuuha, halkaa dhiga, aayadda halkaa geeya, aayaddaa kale halkaa geeya, si uu qur-aanku u tartiibsanaado siduu Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka hada tartiib waa ilaahi, inuu qur-aanku sidaa u yaalo maaha ijtihaadi. Annaga maalinta hore sheegnay waa maxay? Waa ilaahiya weyaan, Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waa midda koobaad weyn. Marka suuradda maxaan dhahnay? Waa Suuratul Faatixa. Maxaa lagu bilaaba? Oranay qur-aanka ku bilaabma. Maxaa kaloo lagu furtaa? Salaada. Muftataxu kula salaat, kula rakca, rakcad walba waxaan akrinaa Suuratu Alfaatixa, waa lagu furaa. Okay, magaca labaad ee culus ay suuraddu leedahay waxa weeyaan Ummulkitaab. Ummul Kitaab waa hooyadii kitaabka. Hooyadu maxay ka dhigan tahay? Waa asalkii bay ka dhigan tahay hooyadu. Marka lagu leeyahay Maka waa ummulquraa, waa magaalooyinka hooyadeed marka lagu leeyahay, waa laba macno. Magaalooyinkii hor taallaa weeye. Qur-aankuna Faatixa qur-aankii hor taallaa, Makana magaalooyinkay hor taalla, way ka horeysa. Ambase magaalo intii asaaskeeguba wuxuu ka bilaabmay Maka. Laysa hunaaka madiina qabla Maka. Maka markaas iyaa dhisay Maka oo dhisay maaragtay Kacbadda? Ibraahim uu jadiidiyey, ma dhis isagu. Ina awala beytin wudica linnaas, wa awala beyt, waa gurigii ugu horreeyey ee wudica linnaas, dad loo dhigaba. Marka culimmadani anthropologiga waxay dhahdaan markay bini aadamku ka soo baxeen kaynta ay bini aadanoobeen bay ku dhahdaan. Anagu saa ma dhahayno. Insaanku wuxuu ka soo baxay jannada isagoo bini aadana. Mar uu bini aadan ahayn insaanku ma jirin baba. Insaanku kaynta ma gelin, kaynta gadaal buu ka galay. Hadduu kaynta galay, gadaal buu ka galay. Markiisii hore isagoo ilbaxa oo tababaran buu Ilaahay ka soo dhaadhiciyey jannada, oo wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa lidhi, wax walba isagoo yaqaano. Laakiin dib dambe uu jaahiloobay oo uu dharka iskaga dhigay, oo dharkaba hagee loogu soo gelay dharka Nebi Aadan? Jannada. Markaasi dhar la-aan insaanka ma haysan. Okay, markaa ta koowaad waxaa Ummulkitaab waa kitaabka uu hor yaallaa, ambase qur'aankoo dhan waxaa lagu celin karaa, sidaan arki doona maalintan macnina suuradda, kitaabka Ilaahay oo dhan waxaad ku celin kartaa Suurat Albaqara, Suuratu Alfaatixa. Kullu lqur'aan, qur'aanku siduu u dhan yahay waa Suuratu Alfaatixa iyuu ku ururayaa. Marka Suuratu Alfaatixa waxaa la yidhahdaa, maxaan dhahnay? Ummul Kitaab. Laakiin in la yidhahdo Ummulkitaab, saddex wadaadoo waaweyn baa iska diiday Ummulkitaab kelmadda in la yidhahdo. Way karaheen, mayna diidina, way karaheen. Waxaa ka mid ah Anas oo saxaabigii weynaa, iyo Alxasan, Imaam Alxasan ibna Caliyin, iyo Ibnu Siriin raximahullah. Waxay diideen in la yidhaahdo Suurat Alfaatixa la yidhaahdo Ummul Kitaab. Maxay u diideen? Waxay dhahdeen Ummul Kitaabku waa loox maxfuudka. Wax waluu Ilaahay qoray oo adduunka ka dhacaya wuxuu ku qoran yahay waa halkee? Wa inahu fii ummi lkitaab, halkaa baa dhahdaa ee qur-aanku maaha ummulkitaab bay dhahdeen maaragtay culummadaasi. Okay, laakiin macnaha ay iyaku u qaateen waa ataqdiiru ilaahi, taqdiiru ilahi, wuxuu Ilaahay qadaray ee kownka ka dhacaya. Qadarka kownka waxa ka dhacaya oo dhan meesha uu ku urursan yahay baa ah loox maxfuudka. Laakiin shareecadda Ilaahay uu ugu dambeeyey soo dejiyey meesha ay ku urursan tahayna waa qur-aanka. Qur-aankuna meeshuu ku urursan yahay waa halkee? Waa Faatixa, ala Suurat Alfaatixa, umu lkitaab wey. Okay, xadiis saxiixa jiro oo Tirmidi wariyey oo saxiixayna, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Alxamdu lilah, suuratu alfaatixa weeyaan. Alxamdu lilah umu lqur'aan, alxamdu lilah umu lqur'aan wa umu lkitaab والسبع المثاني والقرآن العظيم. Intaasba waxaa yaa iskale suuratu lfaatixa, nabiga yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka macnaha labaad in isla garana waa maxay ay suuraddu leedahay? Waa umu kitaab, waa umu lkitaab. Culumo muxaadara ma aha, waa dersi ah, waa in la xafido. Waa umu lkitaab. Almacna alawal maxaan dhahnay? Waa alfaatixa. Almacna athanina waa umu lkitaab. Okay, almacna athalis waxaa jira alcinwaan athalis ee suuraddu leedahay waa maxay? Waxa weeyaan asalaat. Suuradda magaceeda waxaa dhahdaa suuratu salaat, waa suuraddii salaada. Laba sababood daraaddeed. Asabab alawal waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, salaaddii waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga. Faidaa qaala, hadduu yidhaahdo addoonkaygu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna wuxuu dhahdaa xamadanii cabdii, addoonkayga way mahadnaqay. Idan suuratu alfaatixa waxaa loo bixiyey suuratu salaad. Markaan salaada tukanayno oon ilaahay sur taagno oon faatixada akhrinayno, waxaan kula jirnaa sheeko iyo wada hadal ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kelmad wal oon dhahnaba ilaahay uu inoo jawaabaya. Xamadanii cabdii, asnaa calaya cabdii, alraxmaan araxiim markaa tirahdid, maaliki yowm iddiin, majadanii cabdii, u weynaya addoonkaygii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaa tirahdida, hada maa baynii wa baynak, ballantii waad ka soo baxday. Markaa buu koranayaa sal tucta, ilaahay weydiiso waxaad doontid waa lagu siinayaa. Markaasaa dhahaysaa ihdina siraata almustaqiim. Okay, macnahaasina waa salaada. Macnaha kale asalaad ku jira waa maxay? Culummadu waxay dhahdeen qur'aanka kaleeto oo dhan haddaad akhriyid, khilaafa limadhabi alxanafiya, oo salaada ku akhri weydid faatixada, salaadaadi maa laga aqbalaya? Maya. Laakiin haddaad faatixada un akhridid oo rukuucdidna, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, waa suurat alfaatixa. Idan asalaad maxaa loogu bixiya oranay? Waa labadaa shay. Okay, waa ku celinayna: alfaatixa, umu lkitaab, asalaad. Okay, ka afraad ashifaa. Macnaha afraad waxaa suuraddii caafimaadka, ashifaa. Axad alculamaa wuxuu yihi: maa ashtakii maradan walaa wajacan, kama ashkatoodo dhibaato, marad ambase xanuun, ilaa wa aqra'u calaa nafsii suurata alfaatixa suma ajidu atharahaa, raadkeygina waan helaa. Marka waa shifaaun likulli marad. Okay, Abi Saciid radi allahu canhu xadiis marfuuca wuxuu ku yidhi: faatixatu lkitaab shifaaun min kulli summin, dawo waxay ka tahay sun walba. Annagu markaan Yurub joognay iyo Maraykan iyo Kanadana sun baan cunaaba, kimika nafta naga saaray maaha. Ka akhriya baasha cuntada la dul fadhiisa kimikada. Shifaaun min kulli summin, shifaaun min kulli summin, min kulli daa maaha, summin, sun walbaba. Okay, magaca afaraad waa kaa, waa shifaa. Magaca shanaadina waa maxay? Waa alruqya, waaba ruqyadiiba, waa ruqyadii qofka lagu tufayey. Ay insaanku dhahda igu tuf, maxaad ku akhrinaysaa? Suurat alfaatixa. Waxaa u daliila saxaabadii nebiga sal slam ee safar ku jirtay ee reer ku degay, ee reerkii markay ku degeen reerkiina martiye ku yidhi, reerkiina uu marti gelin waayey. Markii reerkii marti gelin waayeen buu nin reerka ka mida maaragtay waxaa ku dhiftay mas baa yaad ataagay ninkii oo qarqaraya xumad. Bay yidhaahdeen muu inagu jiraa? Hadda way marti gelin waayeen mogtahay, muu inagu jiraa mid ruqyo yaqaan oo ninka kan noo daweeya? Markaa baan keen odhanay, waxaan ku akrinayna suuratul faatixa, u bogsaday, u caafimaaday. Markaa bay na siiyeen bidhi ujuurad. Suuratulfaatixa bay naga siiyeen, shaqadaa qaban waxay naga siiyeen ujuurad. Ujuuraddii baan cunnay, waana soo qaadnay oo nebigaan u keennay, nebigaan u sheegnay sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi qaybteediina ii dhiiba, ujuuradii lisoo siiyey qaybteediina ii dhiiba buu yidhi. Taasi waxay markaa marag u tahay inuu iqraar, inuu aqbalay camalka ay saxaabadu sameeyeen. Xadiis kalena wuxuu ku yidhi nin saxaabiya oo nin ku daweeyey, iyaa kuu sheegay inuu ruqyo tahay?
Nin baa yidhi dadkan ku daweeyaa, iyaa kuu sheegay buu ka yidhi saxaabigii inay tahay ruqyad, yani wuu u qirayaa. Okay, xadiis kale waxaa ciwaan kale waxaa jira oo Ibnu Cabaas unbaa u yaqaanay ciwaankaas, ilan waa ninkii nebigu yidhi waa tarjumaan alqur'aan, waa ninkii yani nebigu ugu duceeyey yidhi maarata xabru lumma, ummadda maaragtay maxaa la yidhi waa khadkeygii, waa tawaadi ummadda. Ninkii la yidhi radia allahu canhuma wuxuu u bixiyey al asaas. Al asaas, gurigu muxuu leeyahay? Asaas buu leeyahay, sal buu leeyahay. Qur'aanka asaaskiisu waa maxay? Waa faatixada. Bal shareecadda islaamka asaaskeedu waan arki doonaa, waa suurat alfaatixa. Suurad caadiya maaha, ayaan kastaan akrinaa suurat alfaatixa. Ninkeena ugu yar ee shanta waqti uu tukaday wax kala qaban imse jeer buu akhriyaa? 17 jeer bas. Shanta waqti uu qofku hadduu tukado ya 17 jeer ayuu akhrinayaa, famaa baaluka qofka ka badan tahay. Marka suuraddan acdama ku jirta waa inaan ka faa'iidaysano. Al asaas baa dhada, waa suuraddii asaaska ahayd. Yaa u yaqaana asaaska? Ya Ibnu Cabaas, shacbi baasaa ka wariyey. Toddoba, magaca toddobaad ee suuradda waxaa dhahdaa Alwaaqiya. Alwaaqiya, calaykum salaam. Alwaaqiya maxay ka dhigan tahay? Waa tii wax kaa difaacaysa. Waaqigu waxaa dhahdaa bahalkan la xidho marka dagaalka la galayo, gaashaanka. Waa waaqi. Suurat alfaatixa maxay? Waa suurat lwaaqiya. Ha, wiqaayo kale weyaan. Marka waa alwaaqiya, waa isma faacilkii, way kaa celinaysaa wey. Wiqaayaduna waa masdarkeygii. Waa intii Ciraaq kale mata haysataa howlahaagi. Marka waaqiyatun min kulli weyaan, wax waloo dibadda kaa soo galaya maxay way kaa celinaysaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waa waaqiya. Okay, waaqiya in la idhahdo waxaa u yaqaanay Sufyaan ibnu Cuyayna, saxaabigii taabicigii weynaa ee culimmadu waaweyn islaam ka mid ahaa. Okay, magaca sideedaad waxaa loo yaqaanaa Alkaafiya. Alkaafiya, waaqiya, taqi weyaan, taqi, taqi, gaashaan bay kaaga tahay isha. Subaxii markaad qur-aanka faatixada akhrideeda ismarisid, laa takhaaf. Dadkeena waxaa jira dad badan oo argagax badan oo hadduu mid kusoo eegaba ya ilaahu bixi yaa jira. Gaari fiican haddaa iibsa sidoo kortiduu saaxiibkaa ku eego, war gaari maasha Allah dho dhagaamus, maxaa ka eegaysaa gaariga? Waxaasoo dhan waxaa kaaga filan inaad akhridid suurat alfaatixa. Waa maxay kuu tartay? Waa waaqiya, waa gaashaan. Ishii bay gaashaan ka tahay, cudurkii bay gaashaan ka tahay, daway kuu tahay. Aqalka ubadka ku akhri, ku tuf islaanta, ku tuf, alxamdulilah, waaqiya. Halka kaleeta maxay? Kaafiya, suuratul kaafiya, takfii maa cadaaha walaa yakfii maa cadaaha minhu. Waxa kaleeto dhan bay kaa kafeynaysaa. Qur'aanka oo dhan iyadaa kafeynaysa, laakiin qur-aanku iyada ma kafeynayo. Waa lasgarab dhigaba iyadii qur-aankii. Suurat alxijri, walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. 113kii suuradood bay la miisaan noqotay. Marka Ilahay uu isgarab dhigay subxaanahu wa tacaala, waa kaafiya. Ugu dambeyn waxaa dhahdaa suurat alkanz. Waxaa u bixiyey alimaam Azumaqshari saaxib alkashaaf, allah yarxamuh. Maaragtay, wuxuu u bixiyey suuraddii kanziga, kaydka. Turiiduuna kanz Allah, kaydka ilahay ma doonaysiin? Suurat alfaatixa ku jira. Ilaahay wuxuu ku kaydiyey, yani maxaa dhahdaa, sirtiisii, cilmigiisii ma oran karna, cilmigiisu xad male. Ilaahay wuxuu ku kaydiyey sirtiisii Ilaahay tabaaraka watacaala suurat alfaatixa, waa suurat lkanz. Sidaana waxaa sheegay, maxaan odhanay, maxaan dhahnay, iyo Zamakhshari. Zamakhshari ayaantii tafsiirka haddaa ku noqotiin muqadimadii waxaad ka arkaysiin Zamakhshari inuu aabba u ahaa madrasadda qur'aanka ku macnaysa caqliga. Maxaan odhanayna, madrasada waxaa jirta ra'yiga qur'aanka ku macnaysa caqliga iyo madrasada ku macnaysa asarka, soo ma ahayn? Marka ninkani wuxuu ku jiray qoladii qur'aanka ku macnaynaysay caqliga. Aabbaha ra'yiga iyo caqligu ahaa, filosof weyn buu ahaa. Luqadana aad buu u yaqaana afka carabiga, bal waa marjic afka carabiga, waa reference, waa nin lagu laamo wey. Marka madrasada muctasiladana wuxuu ka yahay maaragtay ahlu sunnaha in badan iswaafaqsan, in badan isku khilaafsan yihiin, wuxuu ka yahay madaxdooda. Marka intaas waxaan ka baxnay asmaau haadihi asuura, muqadimaduna waxaan maanta sheegeen. Okay, suuraddani waa suurat alfaatixa. Maxaan dhahnay? Waa mise aayadood?
Waa toddoba aayadood. Suuradda waa 7 aayadood. Kelimaadkii suuraddu waa imsa? Waa 25. Kalimaatu hadihi suura: alxamdu waa kelmad, lilaahi waa kelmad, rabbi waa kelmad, alcaalamiin waa kelmad. Saa haddii loo tiriyo waa mise kelmadood? Waa 25 kelmadood buu Ilaahay sirta u dhex dhigay la mida Qur-aanka o dhan ya cadamada ay leedahay. Okay, xuruufteedu waxay dhahdaan waa 113 xaraf. Xarafkeegu alif, laam, xa, miim, deel, laam, laam, laam. Lilahi waa laba laam, saddex laam, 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 laamka hore li iyo laamka shad kale oo laba laama haddii hase haddii loo tiriyo maxay noqonaysaa? 113 xaraf hadihi suura. Okay, suuraddan halkay kusoo degtay? Hadihi suura alcadiima halkay kusoo degtay? Ma maki ba mise waa madani? Waa maki wey, cala araajixi min aqwaali ahli cilmi. Waa suura kusoo degtay Maka, laakiin bacdu ahli cilmi waxay dhahdeen Madiina kusoo degtay, waxayna hayaan riwaaya saxiixa. Kuwa Maka yidhina waa riwaaya saxiixa. Culummadii waaweyneyd ee diinta daba maaragtay ruugtay, ahlu taxqiiqina, waxay dhahdeen nazalat maratayn, laba jeer bay soo degtay, maratan bimaka wa maratan bilmadiina. Okay, markay Maka kusoo degtay saxaaba Qur'aanka oo dhan baa la akhrinay bay dhahdeen. Maka marka salaada tukanayo faatixadu qasama in la akhriyo, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Laakiin markii Madiine la yimiday oo salaadana Nebiga Israa Micraajka ay soo dhigato, waxay noqotay qiraa'atu alfaatixa ruknun min arkaani asalaad. Soo degitaanka labaad waxay ahayd in Nebiga lagu lahaa akhri suuradda markaad tukanaysid salaada. Markaa nazalat maratayn. Bacdu ahli lcilmi oo iyadan qowlkoogu daciif yahay waxay dhahdeen saddexda aayadood ee hore ee alxamdu lilah rabbi bismi llah raxmaan, alxamdu lilah alamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yowm iddiin waxay soo degtay Maka. Iyaaka nacbud ilaa waladaaliina waxay soo degtay Madiina. Laakiin qowlka raajixi waxa weeyaan soo degitaankii oo kaamila waxay Maka. Maxaana daliil cad baa jira: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Suuratu maxay ku imatay? Suuratul ha Suuratul Xijr iyo ku imatay. Suuraddaasi ma maki mise Badri? Waa maki weeyaan. Ilaa aayaddu markaa waa maxay? Waa maki. Wayna sheegtay inay alfaatixa soo degtay oo Nebiga loo keenay, idan waa maki. Okay, halkaa waxaan kaga baxaynaa suuraddu inay tahay, maxaan dhahnay? Maki inay tahay. Maxaan dhahnay? Suuraddu waa 7 aayadood. Toddobada aayadood halkay ka bilaamaysaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim bay ka bilaamaysaa. Haadaa qowlu waxa weeyaan bacdu ahli cilmi. Waxaa la isweydiiyey su-aala: bisinku ma ka mid yahay suuratul Faatixa mise ka mid maaha? Waxay dhahdeen culummadu qaarkood bisinku horta waa aayad Qur-aanka ka mid ah. Daabashigaa ku jira maya. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim waa aayad min alqur'aan. Kow, waa muttafaq. Labo, in suurad walba lagu furo maa cadaa bara'ana waa maxay? Waa sunne ay la dhigay oo Qur-aanka o dhan bay ku qoran tahay, maa cadaa bara'a, Suuratu Tawba. Waxa kaloo dhan maxaa lagu furaa? Bismi illahi raxiim. Okay, saddex, waxay dhahdaan culamada inta ugu badan suuratu alfaatixa oo Shaaficiyadu ay ka mid yihiin iyo qeyrkoodbaba bisinka suuratu waa ka mid. Sidaa buuna musxafku inta badan ku dhigan yahay. Kow waxaa ka ah bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaa suuratu alfaatixa halka qolada odhanaysa suuratu alfaatixa bisinku kuma jiro, toddobadii aawade? Toddobadii aawade? Way ka joogaan, waxay ka joogaan toddobadii. Wax weeyaan aayadda ugu dan siraata aladiina ancamta calayhim waa aayad, gayri almaqduubi calayhim wala daaliina waa aayad. Dadka qaar culummada balaaqada ee siyaaqada ilaaliya waxay ku radiyeen quraan si u taalla suuraddu bay aayaddaasi ka hor imanaysaa dee. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, wala addaaliin. Laakiin ancamta calayhim bay taa noqotay. Saa suuratu Maxamed bay ku ficnaan inay halkaa fadhiisato, laakiin suuraddani ma aha siyaaqeygii yay yidhahdeen. Calaa ayati xaal waa culimo waaweyn raximahum Allah. Waxaan rajaxaynaa inay ka mid tahay suuratu Faatixa, bisaku uu ka mid yahay. Okay, waxaan kaga baxaynaa Qur-aanka. Marka Ilaahay Qur-aankiisa la akhrinayo waxaana la amray inaan oranno maxay? Acuudu billaahi min ashaytaani Ayad maxay? Idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim. Cajiib weyn culummadu raximahum Allah. Culummada qaar baa yidhi aayadda qur-aanka maxay kaa tiri? Qur'aanka markaad akhridiin, idaa qara'ta alqur'aan, markaad qur'aanka akhridid, fa'du waa maxay? Waa fa'du waa tacqiib, waa halka dambe, après halka dambe weyn. Fastacid billaahi min ashaytaan rajiim, marka Ilaahay iska naar qur'aanka marka. Walidaalika culamo fara badani waxay qur'aanka dhameeyaan bay oran jireen: acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim min hamazihi wanafasihi wanafakhihi wanafasihi yay oran jireen. Okay, halkaa bay ka fahmeen, laakiin fahmigaasi sax maaha, huna sax ku ahayn. Markuu Ilaahay leeyahy idaa qara'ta alqur'aan, uma jeedo qur'aanka markaad akhridid maaha. Waxaa ku jira faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, haddaad doontiin rabtaan inaad qur'aanka akhridaan, siduu Ilaahay ugu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, muxuu yidhi? Faqsiluu wujuuhakum. Oo waxay ka dhantahay markaad salaada tukatiin weysaysta? Laa, idaa qumtum ila salaati ay idaa aradtum an taquumuu ila salaati, markaad rabtaan inaad salaaddii Ilahay u kacdaan oo tukataan, maxaad ku bilaabaysiin? Weyse, faqsiluu. Okay, taana waa sabidha, fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxaa cajiiba waqfadii nagu dambaysay muqadimada, shaydaanka marka layska naarayo, shaydaanka marka layska naarayo iyo marka bini aadamkuba shaydaan buu leeyahay, shaydaanka layska naarayo maxaa u dhexeeya? Ila Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay shayaaiin alinsi waljinni waa labo. Kani insiga kula noole ku dhahaya diintu ma fiicne halkan mar kule, iyo kani jinka asaasiga ya see ula dhaqmaysaa? Qur-aanku waa cajiib. Ilahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Okay, ima yanziqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi min ashaytaani arajiim inahu samiicun caliim. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala, nabigaa la tababarayaa, Nebi Maxamedow, khud ilcafwa, waxaad ka dhigataa dhaqan inaad dadka u dhaaftid. Kii ku gardaraysa maxaad yeelaysaa? Ma ka jaranaysaa? Ya hal iyo hal dhaqankiina saa maaha. Ya ilig buu iga tuuraan, ilig baan ka tuuray, sinu bisin. Ya khud ilcafwa, manhajkaagu ha noqdo alcafwa, inaad dhaaftid. Wa'mur bilcurfi, kii ku dhibayna waxaad amartaa wanaagga. Wa acrid qofka. Qof baa jira inaad Soomaalida ninkii ku siiyo sun maxaa la siiyaa? Ya ninkii sun ku siiya maxaa la siiyaa? Subag baa la siiyaa. Okay, qaar baa jira subaggaa siinaysid arkaynba oo iyaku aanan garanayn bini aadamnimadii bay dhaafeen, waxay gaadheen darajada maxaa dhahdaa xayawaannimadii baa dubula. Ya waxaa jira marka laga shaqeynaya mathematicska wax yaroo la duldhigo oo sheegta maaragtay, maxaa la odhan jiray ahayd? Faransiiska. Waxay sheegaysaa inay baashu adag tahay. Bini aadamka qaar baa halkaa gaadha, ma garanaya inaad subag siinaysid, uu kaa dulbixun kaa. Waxaa laga yidhi wa acrid can iljaahiliin, waa kaasaa shaqayso. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahiliinta waxaa kula dhaqmaysaa hala sheekaysan, iska dhaaf, hala sheekaysan, iska wa acrid. Bini aadamka shaydaankiisa lagu dhaqmay waa oo lagu baray waa alcafu iyo wanaagood u amartid, iyo kii aad kari weydidna inaad can aljaahiliin. Okay, shaydaankiina shaydaanku kugu ladhan yahay, ina yajri ibni aadam majra dami, dhiigu dhex jiraaba. Salaadaad u kacaysaa wuxuu ku leeyahay waa weli iska fadhiya, sheekada yara wad, adceeddi ma dhicin weli maaha. Qur'aan baad akhriso soranaysaa, mi kitaabkana ka fiicanta akhriso ku oran oo liifar fiican baa ku yaalla, kitaab cajiiba ku yaalla iska oo diin. Shaydaanka ma taqaanaa? Waxaa ku ag yaalla kitaab qur'aan, waxaa ku ag yaalla kitaab xadiis hore saalixiinkiya, waxaa ku garab yaalla kitaab kale oo maaragtay fiqiya, waxaa ku garab yaalla kitaab kale oo maxay ah. Horta kuma oranayo akhrin diinta, kuma oranayo qur'aanka iska dayo, xadiiska akhri ku oran, wala kala fadli badan mogta. Ha, wuxuu kuu soo dhaadhicini darajadii hoose, xadiiskaad akhrini waad yara daali, iska day xadiisko, kitaabka yara fiqiga eeg buu ku oran, ajarkii baa kasii yar fiqiga uu kaasii saari. Marka wuxuu ku oran doonaa buuggan waa buug fiican ku seexo, qur'aanka uu kaas khalaas roga qaaday, wixii weynaa buu kaa soo qaaday. Okay, isaga waxaa lagu yidhi shaydaanka madaxdaadu halkay fadhiyaan? Ibliis, madaxda ibliis halkay fadhiyaan? Ma fadhiyaan baararka iyo hoteelada, waxay fadhiyaan masaajidda. Shaqadoodu halkan bay taallaa.
Waa inay qofka salaada ka mashquuliyaan, inay isku diraan, ahlulaahiga ayay ka shaqeeyaan. Kuwan way ka saareen khadkii, kan uu baarka geeyey kama daba tagaya, ka uu xuri ka kuwa yara daciifiinta loo dirayaa, kuwa lixaad kale iyo jimanka lixaad kale iyo. Laakiin raggii halista ahaa waa inay masaajidda fadhiyaan, ay dadka albaabka horjooga ka celiyaan. Marka isaga maxaa laga yidhi? Imaa yanziqannaka, yaa eeg, shaydaanku hadduu nasqi kuu akriyo oo alaabtiisa soo sii daayo, maxaa samaynaysaa? Fastacid billaah, acuudu billahi dhe. Yaa ka magan galaysaa? Min ashaytaani alrajiim, malcuunka ahaa. Ilaaha aad magan gashay, inahu samiicun caliim. Adoo waxa og, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waa sarakaca camal ku dardee. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Okay, ilaahay markaa wuxuu yihi inahu laysa lahu sultaan. Marka haddeeta awood ma leh, awooddiis way ka babaysaa cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. In sha Allahu tacaala halkaa baan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala fi